Kara in maamulka meesha laga saaro oo ah cid kasta oo maaragtay aan ahayn Etoobiya iyo kuwaan Habargeysa ahayn, cid kasta aan kaashan karno annagu diyaar baanu, waxaanu waanu kaashanayna saameesha oo kicino, oo ah walaalaha Soomaaliyeed, oo ah Jabuuti, oo ah dowladaha Turkiga, oo ah cid walba oo Soomaaliyeed in la kiciyo. Waayo imika waddankii khatar buu ku jiraa. Dalkii waad arkaysaa inay xitaa maanta lagu dambeysay ay media sheegeen inuu Aabi imanayo Hargeysa kusoo dhaweynayo. Yani nasiib darradana haysta waxa weeye maamulkii oo dalkii cadowga ahaa, maaragtay, maxaa la dhahay, Xabashida ahaa ama Itoobiyaanka kusoo dhaweynayo wadankii oo la kaalay. Marka halkan waxaan ku aragnaa yaanu ciidan shacabka ilaalinaya aanu jirin, laakiin uu yahay ciidan maaragtay u shaqeeya dowladda Itoobiya.
Nacam, nacam.
Waxyaabaa la yaabay argagax waxaa ka mid ahaa, waxaan akhriyay dood dhex martay nin lagaa Faysal Roble oo aqoon-yahana iyo qol Xabashaan daawanayay Etoobiyaan ah. Markaasaa nin Xabashi, nin Etoobiyaan ah, af Xabashi ku qoran turjumaada kulista. Markaa wuxuu yidhi, waxyaabaa la yaabay aniga lafta iyaga socday la xishooda ka mid ahaa, ninka Xabashiga wuxuu yidhi, maamulka Somaliland waxay samaynayso waxaa la mid tahay, buu yidhi, nin intuu nin soo kaxeeyey ku yidhi xaaska u galmood anaan kulaaliyo waxay la mid tahay, buu yidhi.
Way.
Waxaa wuxuu leeyahay maamulka Somaliland waa badiisa dabeedna badii ciidamada Somaliland baa lagu ilaalinayo kaalay qaata.
Nacalaa waxaad tihiin ku Wallaahi waa true story.
Maamulka Somaliland Qof nagu oo kale ay maamulka Somaliland soo qaada.
Waxa inagu dhacaya. Bal ummad yahay, waxay nagu dhacay see lainoo geystay nimankaas inoo geystay reega ee aad weli Hargeysa tuban tihiin. Bal waxa laydiin geystay ee Hargeysa tuban tihiin, bal Ilaah idinku dhaariya eega, miyaydan ka xumayn? Miyaydan ka xumayn? Xabashigiiba ku maahmaahaya waxay kala dhigan tahay waxaanay koranku wadaa intuu naagtiisii ii keeno uu yidhahdo wataase dhegade dhegad la dhac saa doonto biyogelin ka samee. Dee waa ku ka sameeyaba, maxaa sheegaysa? Waxbaa noo hadhay, waxba nooma hadhin.
Maamulka Somaliland ka soo qaada qof leh naagteeda isticmaal anaa ku ilaaliyo, waa ceeb wey markaa qaato xabin noocaas meeshan gaadhay.
Shame on you.
Way aadana ugu dambayn, awood intee leeg baad ku leediin gudaha Somaliland? Ma la xidhiidhay dadkii mise hawshan idinkuba idinku kooban tahay?
Arrintan horta way ka duwan tahay arrimihii dhici jiray hore Somaliland, way ka qududan tahay. Waa dad saan soo qaadano kacdooyin ka bilaabay buurta oo kaleeto, way halgameen, way fiiceen, meel fiican bay marayeen, laakiin waxyaabaa ka fashilay wax ka mid ahaa maamul sare oo hogaamiye may lahayn, macnaa guddi fulin may lahayn. Oo dadka tusaale kusoo qaatay SNM guddi fulin bay lahaan jirtay iyo ciidamada kala saaran. Marka anigu arrinta waan ka taxadirnay, sidaas u shaqayn mayso.
Maasha Allah.
Waxaanu samaynay maamul guud oo Maxamed Cabdullaahi Ciise uu gudoomiye u yahay, anuu aan xogeeye guud ka ahay.
Maasha Allah.
Iyo guddiga fulinta oo qaybo kala duwan leh. Waxay leeyihiin xogaha difaaca, waxay leeyihiin xogeyaha arrimaha gudaha, waxay leeyihiin xogeyaha arrimaha dibadda, waxay leeyihiin xataa sirdoonka ay xataa leeyihiin. In 2 sannadood kasoo baxay Ciraaq, sirdoonka xataa qaabilsan baa la shaqeeya xogeyaha arrimaha gudaha oo sirdoonka bartay.
Maasha Allah.
Marka dhinac walba aanu ka dhisannahay, xogaa dhaqaale leeyihiin. Marka sidaas darteed waxaa la shaqeeya kuwa gudaha, ciidamada noo jooga Hargeysa Barcaada waxaa noo joogaan mar walba hadallo, waxaa qaabilsan xogeyaha, maxaa la xogeyaha difaaca iyo xogeyaha arrimaha gudaha wey qoladaas aad u qaabilsan la hadasha. Ilaa habeen horaan wada hadlaynin, kuwa Barca jooga, kuwa Hargeysa jooga, kulligood waan wada shaqeynaa.
Baga.
Oo aananu arrintaana waa arrin xooggan oo arrintii berigi hore ka xoog badan. Oo aanu maaragtay doonayno inaanu la kaashano cid walba oo qaban karta. Maamulkan camiilka ee Hargeysa fadhiya ee laga hadli waayey, xisbiyadii ka hadli waayeen, maamul dhaqameedkii ka hadli waayeen, Xabashidii soo hogaaminaya, waddanka khatar ku jira, waddankii la qaato ayuu ugu dhow yahay.
Waxba israaci.
Marka annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu cid kasta kaashano oo maamulkaasi isaga faashilkaa iyo kuwa ka aamusana baqaya meesha fadhiya intaba laga xoreeyo waddanka.
Jasaakallah khayr. Waad waa maqlaysaan, waa in la taageeraa, halkooda lagu taageeraa, waayo waxna wax la eegan kara maaha. Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay idinmey, idinmey, ma hayne, ma hayno. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, aan idiin sheegaya saaka Faysal Cali Waraabana waynu sheegnay. Midda kale aan idiin sheegaya, niman yow, Birmingham meesha lagu yidhahdo, waddankaa lagu yidhaahdo Ingiriiska, waa caasimadda labaad baan u malaynaya iyo waxay tahay garan maayo, ayaa kuwa Habar Jeclaabaa guri isku soo xidhay oo waynu arkayn, guri bay isku soo xidheen. Ka yaraa bidhaa iyo mid kale isla soo taagay, hoo guddoomiye, hoo guddoomiye. Waa maqlayseen, yay taageerayaan korondhaqle. Bal ka warrama iyo baddaa in la qaato.
Reerkaa masiibadu wadato ila eega. Faysalla waxaan leeyahay, awal horeba waan oga, awal horeba anigu horaan ku aqaani, nimaad ku walaacayso ma ihi, ya nimaad ku walaacayso ma ihi anigu. In laguu samaystay horaanu kugu sheegnay, hore ayaanu kugu sheegnay in laguu samaystay beesha Garxajis oo aad samays xun xun tahayoo lagugu shubto oo lagaa shubto marra waana laga hela baroortii iyo duufkii kaa daayay uniformkii aad xidhatayna waanu arkayni. Marra waxaad tidhaahdaa deniya walaal, marra waxaad tidhaahdaa reerkan ma jeerteen, reerkan ma jeerteen. Cawri dee waa kuwaas. Wanagaa idin qaawane bilaanigiskaa ku ordaysaane ee Amxaara u gasheene, bal Amxaaraduna waxay idin keentaan eeg kuma soo dhacaan. Amxaarkiibaa wiswisay oo yidhi koranku wuxuu ka dhigan yahay intuu naagtaydii intuu ii keena uu yidhahdo igu naagtiis intuu ii geeyo igu yidhahdo igu ilaali. Halkaasaa laynala marayaa magaceen iyo maahunkeenniiba niman baa dilay aan ka gaadhin. Laakiinse meedee shacab ma jirin, shacab baan jirin. Taasina waa taa. Aanu gallo koonfur, aan koonfur isku maqiiqno inagoo ordayna, aanu gallo koonfur. Koonfuray nimankanaad meesha ku haysatee Imaaraadka iyo Afrikaan kale, dhallinyaro 80% oo waddankoodii ayaa loo tababaraya. U tababara, ciidamada ku wareejiya, dadkooda iyo degaankooda iyo baddooda iyo berigoodaba iyagaa daafacaye. Niman yahow, waxan aad ku socotaan dadnimo maahee, ama dad noqda ama ilmaadeerayaalo iska daaye. Yaa ama dad maaha ama waxani dadnimo maaha oo waanu aragnaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, 3000 iyo 4000 oo dollar buu ku qaataa, kamana dego kaara iyo waxaanu saaran yahay. Kuweenniina konton konton iyo boqol boqol baad siisaa oo dhulkoodii oo iyagu ay difaacayeen oo geedgeed u garanaya. Degaan walba intay joogtaan militariga qori lahayd oo tababari lahayde uu dadkiisa iyo dadkiisa xoraysan lahaa oo Al-Shabaabna u soo dhowaadeen, ila way isgaranayaan. Laakiinse waxaanaa wadaan maanaan garan. Idinkaa soo sheegi, idinkuna idinka ayaa soo sheegi. Dhallinyaradana waxaan idin leeyahay, dhallinyaro ka kaca meesha. Waxaan futurekoodii la cunayaa waa idinka, waxaan futurekoodii lagu ciyaarayaa waa idinka weeye. Midda kale, niman yow, niman waaweyn bay la soo hadlay xalay. Waxay ii sheegeen, nimankaas waa niman Isaaqoo waaweyn, waxay nimankaas ii sheegeen oo aan isiribo waa macquul dee. Waxay idhaahdeen, niman yow, nimankani waa nimankii annaga waanu go'nay, waa nimankii sameeyey. Dadkii waxay ku yidhaahdaan Soomaali baynu noqonaynaa bay garan laayiin, laakiinse waxay samaynayaan si ay dadku intay u nacaan ay iyagu u doontaan oo yidhahdaan kuwan waxa noo dhaama Soomaali. Waana macquul. Niman waaweyn oo aanan magac dhabayn dee, lama magac dhabayo, haddii la magac dhabo waa lagu ceeboobaya. Waxay yidhaahdeen, bal tusaalay soo tuseen, waxay yidhahdeen ciidan buu qaaday iyo hub ilaa iyo Tukaraq buu wara. Dabadeed wuxuu yidhi ma soo bixi kartaan, si loo laayo oo loo qabsado. Hadhowna dee nimankii Dhulbaante ay maamulkooda u samaystaan. Haddana bad buu yidhi waan iibinaya, si awal bad iyagoo cagaa kusii taagay Samaroon iyo Ciise iyo Gabiyo eriyada yaalina. Isaaqii buu sun kala dhex dhigo, waa kan la wareegaalaysanaya bay yidhahdeen doorashadii. Uma doonaya inuu doorasho qabto, waayo in lagu kala dareero oo lagu kala dhaqaaqo ayuu doonayaa bay yidhahdeen. Waana wax ayagu soo dhigteen oo ilaa tii Silaaye isla ogaayeen uu Silaaye yidhi dhammaystira ana wada hadalka iyo caynkan, waayo beenaha oo dhan baa aad arkaysaa. Waxay yidhaahdeen hawadeennii baynu soo ceshin. Bal beenta intaa leegeega waa magaaladan Hargeysadee, dad baana ku nool oo taagtaagan. Waxay ku leeyihiin baddii hawadii inaga maqnaan jirtay ee Xamar la carartay oonu ka soo qaaday. Bal wuxuu ku sheekaynaya, bal wuxuu ku sheekaynaya hawadii inay soo maraan baaba loo diiday. Marsuuku ku leeyahay oo Abiibaa Jigjiga wareegaalisanaya oo loo diiday inuu Hargeysa tago. Ka warrama. Markaasay ku leeyihiin waynu la soo wareegin hawadeenniyo innagaa imkaa xukumana. Beenta odhan maaya, war beenawaas iyo beenawaas ku dhalay, waxaan xaggaad ka keentay male. Hayaay, hawadii baa nala socday, waryaa waa dowlad socotee, habarteed bay ka tahay. Waxaan kaloo idiin soo gelay inaan ooyayo oo le faamiligan isaga taag waayey koranka.
Oo ninkii la odhan jiray Khadar Langare iyo waxbay eryanayeen. Yaa waa arkaysteen. Uu yidhi haddii imikaba wax igu dhacaan, dadkaa ha la ogaado. Waanu kuu gelinay taariikhda. Ninkaa wixii ku dhaca nimankaasa u geystay ogaada.